Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa hadhimo sharafeed ugu sameeyey magaalada Burco odayaal iyo dhallinyaro uu hogaaminayo Suldaan Cabdilaahi Maxamuud Axdar oo shalay lagu caleemo saaray magaalada Burco. Odayaasha iyo dhallinyarada ayaa ka mahad celiyey kulanka qadasharafta ee uu ku maamuusay xildhibaanku. Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere ayaa hadal kooban ka jeediyey madasha. Ugu dambayn waxaa ka hadlay kulanka hadhimo sharafeedka Suldaan Cabdilaahi Maxamuud Axdar.
Dhammaan madashan qiimaha iyo qaayaha badan, qadasharafkan xildhibaan Xeeldheer inoo sameeyey, maasha Allah, Mubaarig, aad baan runtii intayna ka soo qayb gashayba, dhallinyaro, culummo, aqoon-yahan, cuqaal, suldaanka iyo salaadiinta kale joogtaba, aad baan idin salaamaya. Salaanta islaamkaan inu salaamaya aan soo xusay. Salaantaa kadib, intaa kadib, maanta waxaanu fadhinaa madashan qiimihii qaayaha badan, madashaas oo walaalkeen Ilaahay subxana wa tacala khayra siiyo, xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka soo baxay gobolka Saaxil, ahna xildhibaan qaran, gaar ahaan laakiin gobolka Saaxil ka soo baxay. Dee Burcaan runtii waxyaaba badan ka soo qabtay oo macallin ka soo noqday, maasha Allah.
Munaasabaddan qaayaha iyo qiimaha leh aynu iskugu nimi oo uu isku xilqaamay xildhibaan Xeeldheere oo nala fadhiya, uu ku macsuumay odayaasha iyo suldaanka beesha Madhibaane shalayta la doortay. Marka koowaad horta waan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, isagoo weliba hawl qaran ku jiray oo nabadayntii u fadhiyey inuu gartay maanta inuu u yeedho suldaankii shalay toole la caleemo saaray iyo odayaasha beesha Madhibaan iyo cuqaashooda iyo salaadiintooda kale waxgaradka ee gobolka ku suganba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Madashan salaamaya. Waxaan madashan oo ah hadhima sharafeed uu inoo sameeyey xildhibaanka qaranka ee gobolka Saaxil ka soo baxay, Mubaarak Xeeldheere. Waxaan leenahay sidaad noo sharaftaad noo karaamtay, Ilaahay ha ku sharfo, ha ku karaamo. Waa xildhibaan qaran. Wuxuu maanta halkan isugu keenay aqoon-yahanadii iyo odayaashii iyo cuqaashii beesha Madhibaan oo shalay suldaan ku doortay gobolka Togdheer, suldaankaasoo ah Suldaan Carafaad Cabdulaahi Maxamuud Axdar. Suldaankaas oo shalay lagu caleema saaray waxa weeye waa xildhibaankii ugu horreeyey ee na sharfay, karaameeyey beesha, kana soo jawaabay. Nin walba intuu kuu jiro kuma soo dhaafo. Xildhibaankaasi waa xildhibaan qiimo iyo qaayo badan agteeda ka leh. Sharaf weynna waan u haynaa, karaamo weyn baan u haynaa haddaanu nahay aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha Madhibaan. Waxaan leenahay xildhibaanka Mubaarak Xeeldheere, xildhibaan, Ilaahay ha ku sharfo, ha ku
Bismi illahi raxmaan raximdulillahi rabbi alcaalamiin. Aad baan u salaamaya mutasarafta iyo suldaankaba, Suldaan Carafaad Cabdilaahi Maxamuud Axdar oo shalay muxuu ahaayey lagu caleemo saaray gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Suldaanku muxuu ahaye waa suldaankaygi, dee waa soo dhaweynaya, waa shacbigii aan u dhaaranay oo waxba anigu waxaan leeyahay mahad celinine, laa shukr cala waajib baa la yidhi. De waxa weeyaan qaranka waxa dhaartii aanu ku dhaaranay ku jirtay inaad dadka dalka Somaliland dadkiisana sinaan iyo cadaalad aad ku maamusho intaad xilka hayso. Marka dadkii aan u dhaaranay baa tihiin, weliba dadan asxaab ahaynoo dee magaaladan 10 sano muddo ku dhow baan muxuu ahay ka shaqaynayay, haddee sidii aad sheegteen hay-adaha iyo muxuu ahay arrimo kale ka shaqaynayba. Markaan intaa ka imaado, waxaan jeclay Ilaahay xilkaa ku asturo suldaanka, annagana ducadaa noo ducayseen muxuu ahaaye Ilaahay ha nagu asturo xilka. Intaa markaa ka imaado, waxaan jecelahay inaan dee kolley beelaha dhulka Soomaalida ku filqsan baa jira, nagu odhan maayo beelaha la haybsaco, waayo waxaan arkay dad leh ha nagu odhanina beelaha la haybsaco, ma tira badan yahay. Haddii meel isugu kiin keeni lahaa, kolley dee tiradiinu aad bay u badnaan lahayd. Geyga Soomaalida o dhan iyo qurbaha waad joogtaan, qurba joogta ugu badanna waa leedihiin. Marka takoorka ayaan wax yar ka odhanaya. Hadde waxa weeyaan dadku markay xadaaradda iyo berigii hore dee dad la kala yar dheereeyo la tartamayo, magacyay isu bixin jireen caalamka o dhan. Marka waxaa jira waxa la dhaha social stereotype ama takoor loo yaqaano. Marka dee wixii laydin odhan jiray inaad iska reebtaan oo iska fujisaan baa fiican oo qorshe ka yeelataan. Waa wax fudud oo si yar laysaga leexin karo. Marka qorshe fog oo muxuu waxaan odhan inta shir qabsataan, istaraatiijiyad iyo qorshe fog Oo dadka aad ku dhexgelaysaan, waayo maanta waxaa la arkaya xataa shaqooyinkaa qaban jirteen baa muxuu ahaye laydinku qabsaday, oo muxuu ahaaye weliba haddii idinka laydin dhiibeen dad ajaanib aan dalkaba u dhalan loo dhiibay. Taasina waxa weeye dulmigii laydinku hayey ayaa weliba muxuu ahaaye intii wax kale laydinku daray. Marka waxaan leeyahay inaad muxuu ahaa dee fadhiga ka kacdaanoo ee shaqooyinka ay dadka kale hayaan, hadday hodheela tahay iyo hadday maqaaxiya tahay iyo hadday ganacsi kale bacdleya tahay iyo intaba aad soo gashaanoo muxuu ahaay aad hawshaa dee la tartantaan.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa Allah, mar labaadkana waxaan u mahad celinaynaa Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo inoo sameeyey hadhmeed sharafeedkan. Xildhibaana, waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay. Anigiiyo odayaashii, cuqaashii iyo waxgaradkii beelweynta Ma Dhibaan, qada sharafkan aad noo samaysay aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa xildhibaane, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Xildhibaanka wuxuu ka soo baxay golaha baarlamaanka ee gobolka Saaxil. Xildhibaanku wuxuu ahaa nin reer Burcaa. Waxaanu hadhmid sharafeedka noogu sameeyey maadaamuu ahaan jiray nin reer Burcaa, macallin buu Burcaa ka ahaan jiray, hay-ado fara badan oo gobolka Togdheer u shaqeeyey buu u shaqayn jiray. Marka xildhibaanka waan uga mahad celinaynaa hadhma sharafeedkaa.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.